Super Sunday, Chelsea oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa kooxdii Man City kulankii Itixaadka soo dhacay xalaal ay galeen. Hadda marka la is arkayaan labadan kooxood Champions League labada waa laga soo reebay, waa nasteen. Hadda mid ciyaar ma aysan lahayn kooxdii Man City. Hadda iyadoo horyaalka 2006 bareejo gashay ee laba kooxood waaweyn dhagax ku dhufteen, Arsenal finaal ka qaadeen iyo sidoo kale kooxdii Liverpool ay dhagax ku dhufteen. Weliba bandhigay la soo baxeen oo cabsi cabsi leh. Hadda horyaalkii waa la iloobay 2000 ugu dambeysay bandhigay soo bandhigay. Waxaa leeyahay Man City momentumkeeda waa soo heshay. Chelsea naftigeeda xaaladda iska lowsal waa, inkastoo FA Cup-ka iyada semifinalka ay gaartay, hadda Leeds ay ku aaday. Macalinkii buuq badan ku xismatay, ninkii Enzo Fernandez laba kulan laga naxay, inkastoo hadda warar qaar ay leeyihiin in kulankan lasoo celiya laga yaabaho. Kuleyta macalinka berita xaqiijin doono talagelin uu sameeyey. Agentigiisa waa hadlay, agentigiisa lagu haya waaba agentigiisa waaba ninkii Pastore, waabo nin adduunka waa carar badanaa.
Kiimo oo Napoli Talyaani ka dheelaya iyo
Ay PSG gembiska badnaa. Ah, asiga waaye. Markaan arkay Pastore, horta Pastore meelaa ku arkay Pastore, markaan soo xasuustayba hadda dhow leeb aad ka hor unay waqtiga carar badanaa niyo. Kaas horta agent.
Talyaani xataa igu dheelaya Napoli ma aad xasuustii ba.
Napoli ha.
Napoli iyo PSG.
PSG.
PSG xataa.
Ha.
Gadaala laga keeni jiray asoo dadka daalinaya.
Ha, gembiskiisa aaba oo quick fido u lahaa.
Ma laakiin inta sheekada u gudagelin, sheekada waxa idin weydiinaya waxay tahay Chelsea maamulkeedii iyo macalinkeedii iyo xoogaa dhiman dhiman miya micnaha? Professionally markii loo hadlaayo, Enzo hadalkii uu ku hadlay iyo Cucurella hadalkii uu ku hadlay, yaa khaldan? Yani markii macnaha haddii aad Chelsea fan tahay, hadal Cucurella waa saxan yahay oo maamulku dhaleecay, laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye footballka suu u shaqeeya. Hadda Amorim iyo Maresca maxaa lagu cunay? Maamulka dhaleeceeyeen maho. Macalin kasta oo maamulka dhaleeceeyo, yani ama ciyaaryahan haddii kooxda iyo qaabka loo manage garay u dhaleeceeyo, ciyaaryahankaasa waxaa la rabaaba yani haddii ciqaab cid la kulmayso inuu asla kulmo. Marka Cucurella maamulka iyo istaraatiijiyada kooxda uu direct u weeraraba, haddana waxaa la dhahay isaga wax ma haleeninaa la dhahay. Ninkii Enzo ahaa su'aale la weydiiyey, waxaa la dhahay magaaladee jeclaan lahayd inaad ku noolaatid? Ifahmaya macnaha qaladay ku ahayd, qubmoosta loo dhigay, laakiin haddana caadi ahaan su'aal caadi ah waa, qofku waa la dhihi karaa magaaladee rabtaa inaad ku noolaatid.
Waxay kaga duwan tahay Enzo wax maahan oo interview skill wise maahan oo waxyaaba soo jira waaye. Sidoo kale doodna waa socotaa oo xagga waa iska haystaan oo contract iska haystaan.
Maya, Enzo inuu Real Madrid raba iyo inuu Madrid ahay xataa inay controversial ahayd wax dhan ma diidani, laakiin yaa daran macnaha?
Macnaha waxaa hadda arrintiisa waxay kaga duwan tahay Cucurella macalinka markuu la fariistay wuxuu ka hadlay asaga qaabka wax uu rabo in kooxda macnaha hagaajinteeda rabo. Ayaga naftigooda hadda waxaa la maamulka Chelsea seasonkan macnaha qorshahooda waxay ka bedeli rabaan waxa macnaha oo Cucurella uu ka hadlayay. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in isbeddel u baahan tahay oo kale. Waxyaabahaas macnaha way ka wada hadlayaan leeyahay. Laakiin ninkan waxaa la aaminsan yahay xitaa hadda wax soo bilowday xitaa maan PSG kulanka marka kareebta oo kale waxaa jirta wareysi markaas u bixiyaa jirta oo ka horreeyay inta
Liverpool dheela iyo FA Cup ku dhahay kadib waa arkay.
Arka oo dhahay markaasna wuxuu eedeeyay macnaha qaabka loo sameeyey iyo macalinkii hore macnaha inay u xiisaan oo kale waxyaaba soo hadlay. Iyo sidoo kale maxaa la lahay dressing roomka asoo markaas kabtan ah James loo maqnaa, asoo kulanka kabtan ahaa, waxaa la ciyaartoyda oo kooxda kamaysan helin qaabka u dhaqmayay, macnaha san wuxuu u dhaqmayay oo tiimka asaga hadda ka weyn camal lahay, waxna wax oo soo socday eed oo macnaha dressing roomka dhexdiisa ka jira. Marka waxa lagu dartay
Qaadanayo sidiis baan waa fahamsanaa, laakiin labada erey ah labada wareysi ee kusoo aaday sheekada, ani ahaan football intaa ka aqaano, haddii ani Chelsea fan ahay, Cucurella la jiraa, sababtoo ah maamulkan kooxda duminooyin. Laakiin markaa banaanka ka taagantahay oo arrinta fiirsid, labadan wareysi footballka suu u shaqeeya markaa fiirsid, kii Cucurella daran. Taas baa ani wax ka hadlaya. Ciyaaryahan oo line upkaa kamid ah hadaa ganaxad kooxda la goynaysaa maho.
Fiiri Arko, ani waa taas waa ka duwanahay fikradaas ah inaa Cucurella. Fiiri, Cucurella wuxu uu ka hadlay waxay ahayd constructive criticism waxa la dhahayo sameeyey, waxbuu ku dhisaya. Warniyo fiiri, wax anaga aan kasoo hadlaynay like seasonadii lasoo dhaafay oo dhan oo ah Chelsea in projectigan ciyaalka yariiska aysan koobab waaweyn ku qaadi karin, ciilkii iyo maxaa la lahaa wixii ku jira gudihiisa hal mar soo butaacay. Waa qof raba
ama player ama manager ah.
Waa ku fahmay qaabka u sheegay, waa ku fahmay, laakiin wuu iscelin waayo. Wuu sheegay nin kooxda horumar la raba camal ee u eg tahay. Qaabka u sheegay ha qaldanaato, laakiin intentionkiisa waxa naga saxa waa niyo koobab waaweyn ugu guuleysano. Laakiin ninka caadi u boos qaadanayo kooxdii disrespect ku sameeyey macnaha. Marka waa dareemi kartaa dee John Terry oo ka hadlaya xataa waa arko.
May hadda anaa haddaa Chelsea taageero waab ku dhahayba Enza naca, ana haddaa Chelsea taageero, laakiin footballka generally shuruucdiisa ku aqaanaa waxay tahay qofka Cucurella camal u hadlo qofkaasaa khalad weyn.
Chelsea laakiin waxaa dhibay Enzo.
Football waa soo joogi jiray. Hazard maalin kastuu ku digrin jiray, Real Madridna aadaa rabaa, Real Madridna aadaa rabaa, asoo la ganaaxan weligay ma arkin.
Hazard may ganaaxi kareen marka Hazard nin keliya wado ahaaye. Hadda mida kale waxaa jiraba taageerayaal oo Chelsea ah saaxiibana waxay taagan yihiin kulamada waaweynka markuu macnaha fiiri Enzo iyo Palmer markay garoonka iskuula jiraan maba jecelin ay taagan yihiin. More than saddex taageera ii sheegtay waxay dhaheen in uu maxaa la Enzo naga maqnaado waa blessing in disguise waayo dhaheen oo wax nooroon waayoba in maybe Lavia iyo Caicedo iyo Palmer inaa isku helnaa laga yaabaa oo kulan solid uu noqdo dhexdaas.
Macquul waay. Hadda Chelsea oo kale kulankan oo kale waa ogola doonaa Man City naftigooda. Ay macnaha hadda waxaa aad soo qaaday anaa hadda ku raacsanahay oo kulanka haddii Enzo Fernandez uu joogo xitaa Palmer hadda markaa u fiirisid iyo Estevao yaa Man City danger yaa gaarsiin kara. Estevao orod wax sameeyaan kara. Marka Palmer iyo Enzo Fernandez labada haddii la soo celiyay labadooda mid in la fariisiyo ana qabaaba oo kulanka macnaha Chelsea macalinka markaa u fiirisid qaabka u dhilaa oo kale iyo orodka iyo raacashada iyo nimanka inkastoo caloosha soo buuxinayaan is naftiisa caloosha in lasoo buuxiyo waa option jira waay. Nimanka Man City haddaan u laabana, Man City waxay ogeen xaaladdu ku xun tahay. Shan kulan hal kulan kaliya ka badiyey oo Nottingham Forest iyo West Ham isku xigta bareejooyin la galay. Kadib hadda Arsenal qabteen, waa ka badiyeen, Bruno isku dareen. Liverpool penalty markii laga dhaliyey waa lagu baashaalay, afar gool lagu badiyey. Hadda momentum oo maxaad leedahay Shabaq oo noocee hadda ka heli karaa labadan kulan? Hadda afar kulan oo adag ay ciyaari doonayaan, laba kulan hadda waa soo ciyaareen, kadib hadda Chelsea waaye, haddana Arsenal waaye. Marka kulankan oo hadda Chelsea soo socdo, kulamadii hadda oo ay soo badiyeen maxay ka baran karaan?
Wallahi horta football wise kulamada ay hadda ay dheeleen, kulanka oo Arsenal ay la dheeleen oo kale sheekuu watay oo hadda tiimka kale iyo qaabkay u dheeleen iyo waxyaalaha ciyaartooyda profileka ay hadda ka hadleen hadda ay soo safteen, inkastoo si khatar ay u dheeleen maxaa la finalkaas iyo kulanka Liverpool oo kale hadda kulan la dhihi karo labada dhinac buu noqon karay natiija, macnaha markii laga reebo bandhiga oo haddii qof la tusin score lineka oo la dhaho kale stats kala tusiyo inay same ka ahaayeen number of shot on target oo kale, ball position oo kale inay same ka ahaayeen shotska caadiga. Marka waxaas dhan la tusiyo wuxuu ku leeyahay ama dhinacana u dhacday ama dhinacana u dhacday oo City kulankaas waxaa waa jaani si fiicana lagu helo, waa la weeraray oo Liverpool ka faa'iideysan weysay. Nevertheless laba team oo midna horyaalka hogaaminayso, midna Liverpool taariikh ee ka wada dhexeyso ee ayaga ay ahaayeen. Marka mental boost oo fiican ay ka helayaan oo ay xoogaa kusii socon karaan, inkastoo cup games ay tahay, cup games iyo horyaalkii waa kala duwan yihiin oo waxaa arki doonaa hadda kulankan inay wax ka heleen in kale. Waa big big test, waa weliba kulamada haray kulankii waxaa waaye ugu adkaayay hadda Stamford Bridge waa isleeyahay kulamada hadda u haray. Marka kulankaana arki doonaa haddii bal ay mental age ay heleen oo ay qaabkay hadda ay u dheeleen oo aad u qurux badneed, dad badanna oo taageerayaal Arsenal u badan yihiin oo kale cabsi xoogan gelisay qaabkay u raaxaysteen, inay waxa sax tahay inaysan sax ahayn miisaanka waxaa la saaraa kulanka Chelsea Stamford Bridge.
Aada weyn Ibrahim. Hadda kale ninka Pep Guardiola seasonkan isbedelo badan waa sameeyey, marba waxbuu tijaabinaya, mar waxbuu sameynaya. Hadda intan pressingkan oo wuxuu keenay macnaha high presska oo laakiin zonka lagu raacanayo kale iyo ciyaartoydan afka hore lasoo gelinaya, wax boos kala bedelinaya. Hadda shirkii kale mararka qaarkii ciyaarta marka aan daawana boosku dheela anaa ku wareeraba, garab muu dheelaa, number 10 muu dheelaa, meel uu dheelaa mataqaana oo freedom oo macnaha waxaa laska siiyay ayaga ciyaartoyda ay boosaskii kala bedelinayo kale. Ninka O'Reilly naftiisa waa ka hadli doonaa. Marka waxaan oo kale ma waxaad leedahay kulamada oo waxa le waa hadda seasonka marka u fiirisid Carabao Cup markay ciyaarayeen FA Cup-kii bandhigooda markaas hadda Newcastle oo kale kulankay la ciyaareen horyaalka kulankay la ciyaareen iyo kulanka Carabao Cup la ciyaareen isku mid maahan, zaid ugu raaxaysanayaan kulamadaas oo kale. Horyaalka waa ka duwanaya. Marka hadda horyaalka kulamada ma ka duwanaan doonaa mase waxaad leedahay waxaan wuxuu ka yaalay wax oo kulamada maxalliga ah?
Niyahow horta qaabka macalinka uu sameeyey ciyaartii Arsenal ay ka badiyeen Carabao Cup finalka iyo kulankii hadda ay ka badiyeen Liverpoolba, waa hadda saa sheegtay qayb kamid ah waa isbedeladii uu sameynaya Guardiola xilli ciyaareedka dhanba. Hadda ma jirta u malaynayaa adiga 10 kulan isku xigta uu hal qaab ciyaaray xilli ciyaareedka, muu malaynaya inay jirto. Waxyaabo badan wuxuu sameeyey isbedelo ah oo adaptability oo ku sameynaya macnaha kooxdiisa iyo ciyaartoyda u haystay, saad sheegaysa Cherki oo kale iyo sameeyey oo kale tii ag soo hadalnay Yani garbo toos ah ma ahan oo intay garab ku dhagaan oo kale la dhihi karo meeshiin tagnaada, touchline-ka qabsada, sida nimankii hore u ciyaari jiray Man City, Mahrez oo kale, Sterling oo kale, Sane iyo. Marka banooni dad movementka jecel waaye. Cherki oo kale maanta inuu boonta taabto jecel yahay, meel marba inuu meel aado. Tiyaa marka waxay keenaysaa in oo freedomka camal u helo. Midda raacashada oo afarta ciyaartooy ah, in afarta ciyaartooy in, maxaa la dhahay, la hor istaajiyo difaaca kooxda kale oo loo diido kooxaha inay booniga soo dhisaan oo kale. Horta Arsenal ciyaarteeda u shaqeysay, waa tii Arsenal booni ay ku dhaatootay inay soo bilaabaan. Sidoo kale ciyaartii Liverpool xoogaa waa isticmaali, laakiinse sida hadda Arsenal oo kale ciyaartaas micnaha saameyn weyn ma u yeelan, maadaama ciyaarta ciyaar furan iska ahaydba oo labada kooxba ay isweerarayeen. Marka laakiin misdhahaya adig waqti oo dheere wax soconaya waaye oo hadda meel lagu gaari doono afartan nin oo afka hor la dhigayo, kooxaha hortooda la istaajinayo, sababtoo ah ay laftigeeda waxay leedahay duleelo badan ay leedahay. Micnaha haddii ay ku helaan koox oo banooni soo baasi karto iyo portieri banooni soo baasi karo oo kale iyo koox oo target man fiican haysato oo afka hore nin xoogan u taagan yahay oo kale, haddii banooni soo tuura qaban karo oo kale iyo waxyaabahaas dhan dhibaatay ee kuu keeni kartaa. Marka asi laftigiisa waa ma uu talagelaya micnaha inuu mar walba wax isticmaalay ay noqon doonto. Hadda waxaan malaynayaa kulanka Chelsea ee soo socoto Premier League wuxuu isticmaali doonaa shaxdii oo raacashada uu sanadkan inta badan isticmaalaya oo diamond ka ahayd, 4-4-4-3-1-2-dii camal uu sameynayo, oo laba nin oo saan ah, Bernardo Silva uu ka dambeeyay, saddex nin kale ka dambeeyaan. Kadib dhinaca banooni jiray inay wada raacdaan, dhinacan kalena hal qof ay u daayaan, mar walbana plus one ay ku haystaan xagga dambe difaaca. Waxyaabahaas inuu laba doona oo malaynaya hadda markii ay kulankan Chelsea markii ay gaarto. Laakiinse sanadkan ani waxyaabaha aad ku ammaanaya kamid ahayd macnaa Guardiola, inkastoo dadka qaar ay dhahayeen systemkiisa ma fadhiyo, si hadda adi aa kamid tahay, waana sax, macnaa system fadhiyo hadda oo shaqeeyey oo muddo sanadkan ay meel kusoo gaareen Man City ma aysan sameyn sanadkan, marba wuu bedelayay. Laakiinse muhiimadda waxay tahay un in macalinka uu sameynayo isku day xagga oo wax uu toosinayay iyo wax uu ku saxahay iyo sida ciyaartooyda ay ugu soo bixi karaan iyo isbedeladaas. Marka uu qof sameynayo wuxuu ka fiican yahay marka uusan qofku wax isbedelaa sameynin, sida sanadka hor dhacdo kale markii Man City xaaladda ay ku xumaatay dhowr iyo toban kulan, hal kulan miyaa ay badiyeen, waa tii Guardiola uu dhahay macnaha "Give me my players back", macnaha ciyaartooydii isoo celi iyo dhaawacyo ay haystaan insaan iyo waa tii inta aan ku dhaliilayna. Marka adi macallin haddaad tahay, ciyaartooy isoo celi marba naqanaya, xal ma keeni kartaa? Hadda marka inuu xalka raadinaya u maleysaa, inkastoo weli xal perfect aysan jirin, xal waara uusan jirin, marba meel uu boodaayo, mar intuu ka sameynaa, mar intuu wax ka sameynaa, marka qaar uu iskhaldaya xitaa hadda kulamadii oo Champions League Real Madrid la ciyaar oo kale go'aamo qaldan uu sameeyey oo kale jirtay. Laakiin still waxa waaye uun waa waxbuu raadinayaa, xalkeeduu raadinayaa. Marka ciyaartan Chelsea waa arki doonaa sidai u wajahaan. Overallna waxa waaye hadda kulankan oo Carabao Cup Arsenal ay koobka ka qaadeen iyo kulankii Liverpool ay guusha ka gaareenba, laba kulan waxa waaye oo kusoo celinaysa micnaha kalsoonida kusoo celinaysa, confidence fiican siinaysa. Hadda anaga haddii aan oo kale, Arsenal haddii aan oo kale, yani wax noo fiican maaha micnaha in Man City mar kale ay hurdada kasoo kacaan oo kale. Ninka Haaland oo kale waa tii hurdada kasoo kacay, hat-trick dheli ciyaartii Liverpool asagoo formka ka xumaa weliba. Marna waxaa jirta meeshaan maraa joognay Shamaq oo dhahaya ninkan Haaland ah wuxuu yahay wajifa, maxaa u dhehaysiin micnaha maaniga dhaaftiin ninkan yaanu soo kicinay. Hadda marka anagaa is weydiinay Haaland saan waay, Haaland saan waay. Hadda marka micnaha back to formkii soo naqrabaa. Marka hadda mar hat-trick bilaabay, 7 kun horyaalka ka dhiman, waxaa waaye ilaahana mootii naqon doontaa xaaladda.
Halisa lagu jiraa de. Chelsea is hayaan City. Chelsea kooxaha waxay ku jiraan horyaalka ugu physical adag markii kubadaha boobka iyo raacashada iyo noqoto, ama macalinkii hore iyo macalinkanba saa kulankii xataa PSG aan ka aragna macalinka qaabka ciyaar oo kale. Marka alaabtan hadda oo maalmaha oo keenay oo caloosha saas loo soo buuxina oo garbaha xitaa gudaha soo galayaan oo kale, Chelsea inay dhibto ma laga yaaba? Mase Chelsea xalay oo keeni kartaa waxaas oo labadan kul Arsenal iyo Liverpool oo ciyaaray?
Walaa waa laga yaabaa, laakiin labadan koox waxay ka sameeyiin horta wiiga isku soo nasteen. Haddii uu jiro City kulankii Liverpool wax ay ka faa'iideyna, waxa waaye Haaland oo xoogaa formkiisa soo ceshtay ka faa'iiday, sababtoo ah Haaland asoo gamekaas aad ugu dhex muuqanin uu sidii la ka saayay saddex gool dhaliyey. Marka faa'iidadaas heshay. Chelsea-na hadda macnaha qof oo intii oo lasoo bursaday derbi ka hor imaado kale waa xal kale ma hayaan aanan ahayn inay derbi ka dhex baxaan, oo haddii gamekan City laga badiyo wuxuu u noqon doonaa yani mental break. Haddaba already way ku jiraan, laakiin maadaama international break la aaday, lasoo laabtay oo phase u dambeeyay horyaalka hadda toos loo galay, meesha isdhahayeen waa wax ka hela ugu yaraan. Chelsea inay bareej hesh gamekan wax ayada u fiican waa, waana laga yaabaa in City sa u ciyaareyso. Haddana xilli waxay kusoo aadayaan Arsenal iyo Liverpool lasa soo saaray. Coincidence waaye haddana in Chelsea soo galayso. Macnaha waxaa laga yaabaa in la dhaho City last three games waxay is saartay Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea. Marka lena ku jiraanbo leenkaas. Marka City maa la dhibaateyn doonaa mase Chelsea la dhibaateyn doonaa, waa arkayna. Laakiin ciyaar waxa waaye Cityna inay nimankan annaga iyo idinkana soo raacayso waa laga yaabaayo oo la dilo.
Chelsea inay mixnad naqatana waa laga yaabaa, ilaan rag energy haayo, raacasho badan oo man to man Chelsea ayada le macnaha baxr isgelin karto, difaacyadeedii errors da iska ilaaliyaan, ciyaar adagoo meesha la awood siman yaha ka dhici karto.
Hadda William ka fiirisa alaabta hadda.
Laakiin raacashadan oo man to manka uu macalinka Chelsea sameynayo hadda, weliba jahwareerka badan uu ka jiro, ciyaartii PSG looga faa'iidaystay, ciyaartii Newcastle ila ciyaar horyaalka laga badinaya looga faa'iidaystay, iyo nimankan oo afarkooda hore ay wareegsanayaan, soo problem ka imaan doona macnaha haddii ay isku dayaan inay markasta meel u daba socdaan. Weliba ninkan hadda baashan uu sameynaya man to mankiisa too much extreme waa macnaha. Ciyaarahan waxaa arkaysa left back ciyaarayo ilaa iyo geeska kale nin aad iska daba socdo, booskiisa kasoo tegey. Xitaa hadduu qofka zone hebel gaaray, xitaa qofka laasii raacday iyo qof kale lagu wareejiyo, xisaabta ma jirto. Confusion badan ka jira hadda kulankii.
Suicide waay markay shaqeynayso, wax ku qurxan ma lahan. Hadda gamekii oo Paris oo kale u jeednay, ilaa 2-2 ciyaarta intay ahayd dhan oo goolka saddexaad aysan isku khaldin, man to man waa shaqeynaysaa. Aan ciyaartaas ma aaminsani ciyaarta Paris.
Waa shaqeynayse oo goolasha le aseem ahay maahane, laakiin markaa fiirisid qaabka goolasha looga dhaliyey, waxay shaqeysa malaha. Haddii labada gool hore laga dhalinayo ciyaarta PSG.
Errorisa laga dhaliyey Chelsea hadda maanta, gool oo errorisa laga dhaliyey gameka lugtii labaad. Waa aaminsanahay lugtii labaad macnaha man to manku way shaqeyn weysay oo taasaa goolo looga dhalinayabo, laakiin lugtii koowaad 3-2 iyo 4-2 iyo 5-2 ciyaarta wax ka dhigay dhan errors ay ahay, ma ahane, ma ahayn man to manka oo shaqeyn weysay.
May, taas ku goolasha dambe ka hadlaya, macnaa labada gool hore laga dhalinayo, goolka dambe la dhalinayo oo kale, hadda haddii uusan soo boodin Caicedo oo kadib Chalobah kasoo daba boodin, goolkaas waa laga maarmi kara. Macnaha waxay keenaya waxay tahay mar walba inay booni pressure ku sameeyaan, qof qof ay raacato gaal oo duruqna dhan adag inay Chelsea sameeyaan iyo maxaa la dhahay haddii aan u baahan
Counter attack.
Caicedo aqliyin aa ku eedeena oo asaa dadka shab iska dhaha ma ahane. Ani man to manka ma ku eedeena. Hadduu gadaal u ordi lahay, uu ninkan daahin lahaa, asxaabtiisa imaan lahaayeen, laakiin asa wuxuu doorbiday inuu shab dhoo shul ama shal.
Inay laakiinse Caicedo bis ay wax ku ogaanaysaa ciyaartii kale Newcastle hadda saas ay dhacda marka yani markii inay tahay
Man to mankaana suicide eba.
Instruction inay tahay macnaha mafahmaysid.
Hadduu toosaya ku dhahay man to mankan wax ka fiican ma lahan, laakiin hadduu toosaya suicide waa.
Ha, macnaha su-aasha waxaa keena waxay tahay hadda waxaa kasoo sheekeynayaan macnaha Man City afartooda hoose u wareegsanayaan. Marka man to man waxyaabaha dhibaatada u badan u keena waxay tahay ciyaartoy wareegsanaya inay ka hor imaadaan. Haddii marka wareegsiga Man City weerarkooda u bato, nimankan difaacyadooda maanta dhan ay daba socdaan, isku dayaan, isbeesibada ma furmaysa macnaha.
Waa dhici kartaa.
Teeda kale ninka horta
Keliya wax ku raadin doonta habkaas le waa.
Hal dhibaatana horta waa haysataa macalinkan oo ah kubadiisa xogaa horta waa furanta, compact maahan. Hadda maraskoo kale xoogaa wuxuu ku fiicnaa Chelsea mari qaarkii waxaa jirta clean sheet ay qaadanaysay ayadoo difaacyada la joogto, sababtoo ah difaacyada wuxuu ku ilaalinaya systemkiisa xoogaa mari qaarkii compact ah dhexdii iyo waxyaabaha isku xirnaa oo kale. Ninkan laakiin xoogaa waa furan yahay. Hadda markaa fiirisid 15-kii kulan ugu dambeysa, waxaan umalaynaa hal kulan keliya oo kulankii hadda ugu dambeysay 7-0 koox kaga wadanaya loo inuu clean sheet qaataa umalaynaa. Intaan kale kulan walba gool waa laga dhalinaya. Marka horta ciladaas waa jirtaa oo macnaha dhibaato waa, laakiin Chelsea oo kale hadda systemka hadda xitaa oo ciyaaro oo marka u fiirisid Pep Guardiola oo pressinga oo keenay Chelsea ma dhibaa isleeyahay. Lavia oo kale haddii dhelisiyo kulankan oo kale, Lavia iyo Caicedo iyo Palmer hadduu dhelisiyo, ama Lavia iyo Caicedo, Enzo Fernandez dhex hadduu dhelisiyo, alaabtan xitaa uma shaqeynaysaa isleeyahay oo banoonigan macnaha oo dhahay waxaan kaa jaraa korontada kaa jaraa oo baas meesha lama soo marsin camal.
Hadda inuu sameynaya xitaa ilama aban ku taas hadda sanadka ciyaarta ma isticmaali doono.
Waa bedela ma isleedahay?
99%.
Chelsea waxyaalaha
Chelsea waxay haystaan already niman booni inay soo baasaan awood. Ciyaartii Arsenal iyo Liverpool iyo wuxuu ogaa macnaha build up inuu adkaay gaal inay booni kasoo bilaabaan. Arsenalna ciyaartooy meesha kasoo bilaabi karta ay ka baqanayaan. Liverpool sanadkan dhanba ay ku dhibaneed inay build up sameyso. Marka already advantage uu haystaas oo ku samayn karo, laakiin hadda Chelsea markuu u tago oo kale advantages meesha ka baxayaaba.
Mida kale Chelsea track record waxay leedahay markii tiimka oo ama form fiican ku jira, inkastoo hadda horyaalka marka la eego City laba kulan ay labada kulan ugu dambeeyay bareej soo galeen, Chelsea labada kulan ugu dambeeyay Newcastle iyo Everton laga soo badiyey oo ay response labadoodaba ay horyaalka filayaan. Laakiin waxay leedahay markii ay aragto team cirkaas isla maraayo kale, hadalheyntiisu badantahoo kale, qaab nooc kale ula dheelaan markii ay ka hor imaadaan oo kale, oo time and time, time again way dhacday oo marar badan ay dhacday, tiimo badan oo waaweynayna ku dhacday. Marka qabkaasna xoogaa Chelsea way leeyihiinoo oo waxaa laga yaabaa inay City waxaa waa kabta kabta la gashtaan.
Hadda horyaalka ee badiyaan goor u dambeysay Chelsea horta?
Labada kulan ugu dambeeya waa laga badiyey.
Aston Villa ugu dambeysay.
Laba mise saddex?
Labaa laga badiyey, Newcastle iyo Everton.
Aston Villa.
Everton iyo PSG ku dhex jirto. Okay, hadda marka afar kulan horaa laga badiyay, ciyaartii waxay badiyeen oo FA Cup-kii badiyeen.
Marka ciyaarta Man City maxaa laga fili karaa? Waa micnaha formkooda ma fiican tasan fiirisa.
Ayada fiiri, horta mid ani waa ku ogahay Man City, yes, they can win games, oo hadda horyaalkan qaabka uu ku socdoba waxaa waaye, haddaa xasuusataan Sir Alex Ferguson alaabtuu sheegaya, "Attack wins you games, laakiin defense wins you titles", oo macnaha titles markii la dhahayo koobabka waaweynka dee Champions League iyo horyaalka oo kale aa ku qaadi kartaa marka difaacaaga iyo structurekaaga kuu fadhiyo. Laakiin attacka si City oo kale markuu kuu fadhiyo oo kale iyo attacking unitkaaga ay raaxaysanayaan oo kale, game inaad beysid waa laga yaabaa, laakiin at the same time adoo oo isleeda waa badinaysaa, waxaa waaye game lose gareynay dhibco oo si unnecessary ku lose gareynay, oo hore u aragnay game badan kulankii.
Hadda Enzo hadda in la soo celiyo miya mise in la iska dhaafo waay?
Niyo aan markaa fiiriyey waxaa qabaa in Enzo u noqoto punishment kulankaana. Ani ahaan Palmer inay number 10 dheesiistaan, Estevao ay garabkiisa saartaan, Lavia iyo Caicedo. An Lavia, I'm a big fan of Lavia, kubadiisa waa ku raaxaystaa, dhexka bixiskiisa iyo suu u degan yahay. Marka Caicedo iyo Lavia yaaba heli karaba.
Macalinka laftigiisa haddana
Soo laabto, form fiican buu ku jiraba.
Macalinka laftigiisa xitaa haddii Enzo uu cafiyey xitaa hadda waxay noqon doontaa haddana inuu go'aan lahayn noqonaysaa, asagoo hadda hal kulan ganaaxay, kulanka dambe haddana hadduu dhawaa cafinaya. So message ma aha micnaha aniga go'aankii muku adkeysan kari camal.
At least keedka inuu kusoo bilaabo, haddii la cafiye xataa inuu keed kusoo bilaawdaa qabaane.
Ma ani ganaaxiisa loogu dhameeyo mar haddaa go'aan gaartay laba kulan ganaaxa qaadatay, go'aan ka qaada braa. Chelsea hadda macalinkeedana waxyaabaha yaab kale kamid tahay go'aanan ma laha. Hadda fiir, maalin labaad wuxuu sameeyey ciyaartii Sanchez oo bench geliyay PSG, haddana laba kulan kadib Sanchez bench geliyo kusoo laabtay. Haddana maalin Fofana qalad sameeyey, bench oo geliyay, haddana maalintii ya.
Yarka waa dhaawacmano.
Portieriga.
Ah, maalmaha dhowr.
Dhaawac ma labada kulan ku dhexeeyo dheelsiiyey PSG, labada kulan u dhexeysay horyaalka kulanka la dheelay Sanchez ma ciyaarin, hadda Everton la dheelay.
Ha, laakiin yarka waa maqnaa xasan.
Maya, waxaa jirto PSG la ciyaaray kadib kulan waxaa jira oo la dheelay oo Sanchez dheelay haddana.
Kulanka PSG waxaa qabaa inuu ahay tactical ahaan inuu ninkaas soo geliyey.
Okay, kasoo tag xitaa Fofana qalad miyaa sameeyey xaba ciyaartii PSG wuxuu keenay kulanka dambe Sarr miyaa oo keenay, haddana Saarkii half time oo bedela ba haddana. Qofkii maalinkii wax sameeyaba isla marka hore maa laga cunaa micnaha, maalinta kale mid kale maa la keenaa, haddana kii baan kusoo laabanaya haddana mise camal ya akhi.
Hadda waxaa leedahay kulankan Man City hadda waxaa waaye laba kulan socota horyaalka bareeja gashay. Su'aal waxaa suran, koobabka marka dheelaysa iyo horyaalka way ka duwan tahay, horyaalka pressure ku dheshaa. Hadda kulankii West Ham kale marka u fiirisid, kulanka West Ham kale kulan dhibca inay lumiya u qalmeen ma ahayn haddii Man City hore experience ga jiri lahayd, maadaama West Ham hal mar corner hesho kaliya ciyaartaas wax kale ay miiska soo saarto ma jirto. Marka game noocaas oo kale 10 jeer kale haddii lagu ilaa sagaal ka mid inay City ay badan lahaa laga yaabaa. So marka khaladaadkaas hadda haystay horyaalka markay dheelayaan oo Afrika markay dheelayaan oo raaxaysanayaan, kulankan hadda aan ku qiimeyn doonaa horta inay isbeddel ay samayn doonaan marka.
Ani waxaa isleeyahay kulankan haddii team badinayso horta City aa badinayso, oo waxaad kasoo sheekeyseen in formkii Haaland soo laabtay, attacking unitkoodu ay isla haystaan, Cherki, Rayan Cherki wax kaleenaayo, laakiin sida hadda u muuqato kulankan barejo iiga muuqato, laakiin haddii koox badinayso City aa badinayso. Marka aniga fuleynimadeeda ma iska galaa saaxiibo, City ma iska aadaa mise barejo iska?
Waxaad soo wadi waa ku ogaa 2-1 City aa qaadanaa kusoo gogoyn rabtaa.
2-1 City aa watay, laakiin hadda dhahday markaas saas dhahday 1-1 aa hooskaas siinaa no.
2-1 City aa qaaday.
Ya mika ma ii hormartay Chelsea ma qaataan marka.
Caawa dhan 2-1 ma qabsanin baani.
Hadda Chelsea haddii laga badiyo ciyaartan hadda Champions League rajada bis miyaa mase weli rajo qabayaan macnaha?
Maxay rajo weyn ay qabayaan Liverpool iyo waxa milas dhaama adi.
Shan shan waa.
Tartanka top four iyo kaalimaha koowaad see maamu kaalimaha koowaad hal maalin kuftid waa baqe, laakiin top four markay tahay waxa waay kufitaan way kuu banaan tahay.
Champions League ilaa maalinta ugu dambeysa inuu gaari doono ila taane.
Aha, wax badan tada kale haddana ayagaa isku dhiman, ayaga dhexdooda isku dhiman.
Yes. Chelsea, by the way, haddaa aragteen ma ogey, si hoosa squadka loo dejiyaa lalahay, waxaa loo ballan qaaday next season iyo wixii ka dambeeyo. Hadda ban may saaran yihiin horta transferka bana saaran sama?
Yeme ban saaran.
Waa Banka miya ban
mustaqbalka.
Ban la hor dhigaa aa jira.
Haddii macnaha khalad lagu helo kala uu ku dhacaa.
Ah, marka waxaa loo ballan qaaday in ciyaartooy waaweyn la keenayo la, I don't know inay runta.
Hadda sanadkan waxaa la istiraatiijiyada bedelooyin, experienced Premier League players ee xoog saarayaan la samarkan la soo socda. Marka arki
Markay keenaan la arki doonaa, kuwaan lama aamini karo. Ee ciyaarta maxaa dhacay?
Ani City wankeygaas siinaa, waxaan siinaa.
Niyo saaxiibo, waa iga cabsinaysaa ninkan. Waxaa isleeyahay saddex dhibcood kaa koreeya, maxaa waa cabsidan?
May, wax ugu soo batay riskida ugu soo batay no.
Riski beel, riski beel. Waa caawa dhan, caawa dhan, caawa dhan, caawa dhan anaa qiimeynaysaa, waa ku fahmaya. Waxaa isleedahay shabaq mar hadduu hogaanka qabto qaab looga dhigi ma leh.
Tuwanka iga bax adiga. City risk ma qaadan adiga risk.
Fiiri carabka.
La qaado, no, la qaado.
Fiiri, saasaa loo kala duwan yahay. Fiiri, hadda isla markuu hogaanka haayo qofka walwalaya male. Hadda anaa waa saddex dhibcood le ku hayaa, walwal ninkaa cabsi waa dhiidooya.
Ay, tuwanka.
Ya.
Tuwanka kula deganaya.
Tuwan ma ila soo gashay haddaayin carabkaa la gashay.
Carabka saa ila soo galay.
Ma tuwan ma ila dayi karti saaxib, macquul maahan.
Let's go, Leo.
Islo ha ka bixi.
2-1, okay. 1-1 Chelsea qaatay adi 2-1 2-1 wadiina ninkan 3-1.
2-1 baa soo degtay.
Tuwan soo degtay. Anigu tuwan.
Saaxiibo, fiiri, tuwan haddaa soo degtay 1-1 kii usoo laabanaa marka carab guur.
Ay.
Intee ka tagtay marka? Intee tagtay? Ani 1-1 kii usoo laab.
2-1 Chelsea ku badanayso. Let's go.